Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Muxuu yahay warka sheegaya in dowladda Jabuuti ay lacag ka xayirtay dowladda dhexe Soomaaliya? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Ciro muxuu la taliyaal uga dhigtay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin muddo hal sano ah? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Donald Trumpna wuxuu ku dhawaaqay nin iyo naag waxaan ahayn inaan lagu arki doonin Maraykanka, kadib markii uu xilka la wareegay. Khudbad lama filaan ah oo aan farxad gelin xubno fara badan oo ku sugan Maraykanka. Qodobada uu soo bandhigay iyo tallaabooyinkiisa ugu horreeya maanta qaadayo ayaan faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn waan muuqaalkan ku faahfaahi doona haddii Alla qadaro. Fashilka dagaalka Israa'il, Netanyahu wuxuu la kulmayaa guuldorriinkii ugu xoogganaa, waxaana lagu qasbay inuu dagaalka dib u bilaabo markay dhammaadaan maalmaha xabajoojinta. Iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inay joojiyeen weerarkii ay ku hayeen maraakiibta marta Badda Cas iyo Baabul Almandab iyo Gacanka Cadan, oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska, marka laga reebo kuwa Israa'il, sida hadalku dhigeen. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa Talaado, 21-ka bisha January 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabay. Soo dhawaad. Maxay tahay lacagta lagu xayiray bangi ku yaala dalka Jabuuti oo uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Hanti lacageed, sidan xogtuu ku helnay, ka badan 50 milyan oo dollar ayaa lagu xayiray dalka Jabuuti. Lacagtaasi waxaa shakhsiyan u leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku jirtay bangiga loo soo gaabiyo CAC International Bank ee xaruntiisu tahay dalka Jabuuti. Xayiraad ayaa la saaray lacagtaas, ma laga bixi kara bangigaas. Sababta ilaa iyo hadda cid og ma jirto. Dowladda Jabuuti ma aysan caddayn sababta arrintaasi loo sameeyey iyo sababta lacagtaasi loo xayiray, laakiin tuhunno badan ayaa jira in dowladda Jabuuti ay qaadanayso go'aano. Warar hoose waxay sheegayaan in lacagtu ay intaasi ka badan tahay oo ilaa 100 milyan ay ku dhowda, laakiin cadadkana soo gaaray warbixintaynu helna ayaa gaaraysa 50 milyan oo dollar. Dibaan ka dabageli doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobkeena labaad, madaxweyne Ciro muxuu la taliyaal uga dhigtay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin? Toddobaadkiiba mar ayuu la kulmahaa leh. Sababtu maxay tahay? Maadaama xilkii lagu wareejiyey madaxweyne uu yahay nin ku cusub siyaasadda Somaliland, uusan ahayn horay xilal kala duwan u soo qabtay intii uu ku sugnaa gudaha Somaliland. Sidaan warbixinta ku helnay, weli Ciro waxa wadaa kala shaandhaynta iyo isku shaandhaynta ee xubnaha hoose ee mas-uuliyiinta, sida agaasimayaasha, agaasima waaxeedyada, dhinacyada kala duwan. Kala wareejinta ayaa socota sida ugu xooggan weli. Laakiin arrinta cajiibka ah, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxaa la leeyahay isaga ayaa weli u muuqanaya inuu xukunka gacanta ku hayo. Sabab inkastoo Ciro dalabkan isagu uu lahaa, sida warbixinta ku helnay, una sheegay Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi muddo hal sano ah inta dowladdu ay ka caga dhiganayso, 6da bilood ee ugu horeysa iyo 6da bilood ee ugu dambaysa, in gacan lagu siiyo markaasi talada hoggaanka. Arrimahaasina ama dalabkaasina uu ka yimid Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi beer 30 iyo dhowr kilomitir u jirta Hargeysa ayuu u guuraa laleeyahay, halkaas ayaana loogu tagaa isbuuc walba. Madaxweyne Ciro dadku waxay aaminsanaayeen bilowgii in uu qaado doono siyaasad ka duwan midii Muuse Biixi oo ahayd mid qallafsan, ad adag, qor caaradii iyo dagaal ku soo dhammaatay kaliya uun siyaasad dagaal. Maadaama hogaamiye militariya uu xukunka heestay, Ciro waxaa la aaminsanaa inuu yahay hogaamiye diblomaasiya wax ka bedeli kara aragtidii qallafsaneed ee Muuse Biixi, siyaasaddii ad adkeed iyo sidoo kale go'aanadii qaraska tuurnimada ahaa. Ciro maadaama uu ka soo shaqeey diblomaasiyadda, soo bartay, yaqaano, hogaamiye dabacsan loo filayay, waxaa leeyahay jidkii Muuse waxba kama duwana Ciro maanta. Hadday tahay in la xiro dadka ka aragtida duwan xukuumadda, haddii ay tahay in la tarxiilo xubnaha loo arka inay caqabadda ku yihiin, haddii ay yihiin dagaallo kale in dib loo abaabulo, dib loo qaado. Balse dad badan ayaa qaba in siyaasaddaasi ay tahay midii Muuse Biixi oo weli aan ka guurin ee xukuumadda Ciro, oo weli siyaasaddiis ayuusan la soo bixinba.
Inkastoo dhaliilo xooggan durbadiiba ay la kulantay xukuumadda Ciro, haddana jidka hadda uu maray ayaa wax badan ka bedelan jidkii laga filayay marka dhinaca kale laga qiimay. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Maraykanka toos u aadaynaa iminkana. Madaxweyne Trump wacdare ayuu dhigay xalay markii uu xukunka la wareegay. Arrimaha cajiibka ee qodobada ugu waaweyn ee laga diiwaan geliyay hadalkiisina waxaa ka mid ahaa inuu mamnuuci doono qaniisiinta waxa loogu yeero aba dadka isku jinsiga ah oo isku galmooda, aba rag ha noqdaano aba dumar ha noqdaane. Rag iyo dumar wax u dhexeeya ma jiraan. Warkaas ayaa laga qoray madaxweyne Trump. Durbadiina kooxaha arrimahaas u ololeeya ayaa bilaabay rabshado iyo inay ka soo horjeestaan warkii ka soo yeeray madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay oo taariikhdu ku beegneed 20-ka bisha January xukunka la wareegay ayaa si rasmiya wuxuu u jeediyey khudbado xasaasiya oo uu kaga hadlaya qorshihiisa siyaasadda ama qorshe howliiskiisa 100-ka maalmood ee ugu horeeya iyo mustaqbalka Maraykanka. Khudbadaas wuxuu Trump ku ballan qaaday inuu xoogga saari doono hirgelinta mashruuca 2025-ka, dabcan sanadkan uu bilaabanayo, oo ah qorshe ay soo diyaariyeen kooxa xag jira oo diiradda saaraya isbeddello ballaaran oo ku saabsan siyaasadaha dowladda federaalka ee Maraykanka iyo xuquuqda madaniga ee Maraykanka. Taasi aba go'aanadaasi ma farxad geli doonaan dhinacyo kala duwan, haddii ay yihiin dalal fara badan, dad ku nool Maraykanka, hay'ado kala duwan, shirkado waaweyn iyo sidoo kale shakhsiyaad uu si gaara Trump farta ugu fiiqay in laga tarxiili doono gudaha dalka Maraykanka. Haddaba mashruuca 2025 wuxuu ka kooban yahay qodobo ay ka mid yihiin: kow, xoojinta awoodda madaxweynaha iyo baabi'inta markaasi barnaamijyada taageerada dadka danyarta. Labo, xadidaadda xuquuqda dumarka oo la xiriirta arrimaha taranka iyo sidoo kale ka hortagga xuquuqda waxaa loogu yeeray LGBT aba yacni ah dadka isku jinsiga. Wuxuu sidoo kale ka mid ah qodobadiisa dib u habaynta hay'adda FBI-da sida markaasi loogu adeegsado ujeedooyinka siyaasadeed, hirgelinta siyaasado adag oo la xiriira socdaalka iyo sidoo kale xuduudaha, oo uu ku sheegay inay noqon doonaan nambarka koowaad hogaaminta soo galootiga. Inkastoo madaxweyne Trump ololihiisa doorashada uu ku sheegay inuusan aqoon u lahayn mashruuca 2025, haddana in ka badan 60% dadka ka shaqeeya diyaarintiisa waa shakhsiyaad hore ula soo shaqeeyey ama xiriir la lahaa, wallow ay ugu tuwan yihiin maalqabeenno oo xalay ka soo muuqday xafladda xil wareejinta. Ragga ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka oo aaladaha baraha bulshada qaarkood milkiilayaal ay ka yihiin ayaa ku jiray. Madaxweyne Trump ayaana la soo warinayaa inuu iminka qaadanayo go'aano waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa u diray hambalyo madaxweyne Trump, isagoo u rajeeyey inuu sii xoojin doono iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka si loo hormariyo nabadda, amniga iyo horumarka labada wadan. Waxaa se xusid mudan in ay jiraan fariimo kala duwan oo kuwaasi ka xoogan oo ilaa maantaba lagu wado inay dhaqan galaan oo Talaada inuu ku dhawaaqi doono Trump. Haddaba madaxweynaha Maraykanka ee xukunka la wareegay waxaa la leeyahay wuxuu shaaca ka qaaday inuu dib u soo celinayo marinbiyoodka Panama. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shalay la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Panama. Kanaalka Panama waa marin muhiima oo isku xidha ee badweynta Atlantic iyo sidoo kale badweynta Pacific, waxaana sidoo kale uu kaalin weyn ka ciyaaraya ganacsiga caalamiga ah. Khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee ku saabsan kanaalka Panama wuxuu inta badan salka ku hayaa loolan dhinaca dhaqaale iyo juquraafi siyaasadeed, taasoo ka dhigan in Trump khudbadiisa xalay ay ku jirto arrintan. Tusaale, dowladda Panama iyo Shiinaha xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, waxaana Shiinuhu uu maalgashaday kanaalka Maraykanka uu u arko mid khatar ku ah amniga iyo dhaqaalaha Maraykanka in Shiinuhu uu soo gaaro badda markaasi Atlantic. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan waxyaabaha Latin America ee uu doonayo ninka lagu magacaabo Trump inuu qaato go'aano falsafadeed oo culculus marka dhinaca kale laga eego fariimihiisa xooggan iyo faafinta qodobada ka soo baxaya oo noqday kuwo aad u culus kadib markii uu xalay ku dhawaaqay go'aano noocaas.
Trump oo loo dhaariyey madaxweynaha 47aad ee Maraykanka, isagoo ballan qaaday kacaan caqli saliim ah ku dhisan, wuxuuna xilka la wareegay iyadoo markaasi jamhuuriyiintu ay maamulayeen labada gole ee sharci dejinta Maraykanka. Trump oo markaasi ka gudbay iskuday xilka xayuubin, eedeymo dembiyo iyo laba iskuday dil, wuxuu ugu guuleystay Aqalka Cad, wuxuuna si deg dega u howlgeli doonaa kadib munaasabaddii caleemasaarkii xalay, isagoo soo saaraya amare madaxweyne kala duwan maanta. Waxaa amaradaasi ka mid a kuwa la xiriira sugidda amniga xuduudaha iyo sidoo kale dhammaynta shaqaalaysiinta ku salaysan jinsiga, taas oo ku jirtay ololihiisa doorashada iyo ballanqaadkiisa. Trump ayaa hadda u muuqanaya in fariimaha uu dirayo durbadiiba aysan farxad gelin dhinacyo kala duwan oo la aaminsan yahay inaysan ku farxin warka ka soo yeera Trump, oo loo arko mid culayskiisa leh marka laga eego dhinaca kale. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo fariimo waaweyn. Haddaba Master Trump, madaxweynaha Maraykanka ee cusub oo xilka loo dhaariyey, wuxuu ku dhawaaqay siyaasaddiisa, wuxuuna ku sheegay in siyaasaddiisu ay noqon doonto mid ku dhisan caqli, maskax iyo aqoon, isagoo safkiisa ay taagnaayeen Elon Musk, ninkii iskale barta X aba Twitter la oran jiray, ninkii iskale barta Facebook, Google ninkii iskale, Apple ninkii iskale, Amazon oo lacagahooda trilyan ay gaareen ayaa garabkiisa taagnaa. Safkiisa hore ayayna qayb ka ahaayeen. Taas ayaana u muuqanaysa in aragtidiisa iyo ajandihiisu number one ay ka yihiin dhaqaalayahanada Maraykanka u dhashay, kuwaas oo la aaminsan yahay falsafadda uu ku duulaya Trump inay qayb ka yihiin. Waay isla wararka kale aan eegayna, Israel waa Israel fishil xooggan ayay la kulmaysaa. Master Netanyahu ayaana lagu cadaadinayaa inuu dib u bilaabo dagaalkiisa ee Xamaas ee marinka Qasa, siday muujinayaan warbixinada hoose iyo wararka soo baxay. Haddaba sida ay xaqiijinayaan warbixinadii ugu dambeeyay hadda soo baxaya oo Suldaanka TV uu helayo, Israel ayaa muujinaysa sida ay u doonayso inay dagaal kale ku furto Falastiiniyiinta, taas oo la xiriirta inay isku diyaarinayso Israel duulaan ay ku qaadi karto daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta la heesto, halkaas oo la arkaya shalay ilaa xalay ciidamo fara badan oo lagu daabulayo, xilli ay toos u dhaqan gashay xabajoojintii looga dhawaaqay marinkan Qasa. Telefishinka Israel ee Channel 12 ayaa ka mid ah warbaahinada baahiyey ciidamadaasi la daadguraynayo, oo soo xiganaya taliyaha guud ee ciidanka Israel, isagoo sidoo kale ku doodaya waa inaan diyaar garownaa. Ilaa lix wasiir ayaa diiday xabajoojintaas, saddex ka mid a way iscasileen wasiiradii diiday, laba ka mid a waxaa laga yaabaa in iyaguna ay ku dhawaaqaan go'aano kaloo noocaas, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya. Ee madaxweynaha Maraykanka la doortay Donald Trump ayaa laga yaabaa inuu qaato go'aano ku saabsan arrinta Qasa, wallow fariimihiisa colaad iyo nabad labadaba ay isugu jireen. Wixii ku soo kordha qodobkaasna waan eegi doonaa. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inay joojiyeen weeraradii ay ku haayeen marinka ee markaasi Badda Cas ee Baabulmandab ilaa Gacanka Cadan, oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka, kuwa Ingiriiska iyo sidoo kale marinada kale waaweyn, sida lagu xusay warbixin ay ku daabaceen bartooda. Haddaba Xuutiyiinta Yemen ayaa shaaciyey oo ku dhawaaqay, marka laga reebo kuwa Israa'il, inay qaadi doonaan go'aano waaweyn iyo tallaabooyin dhaxalgal u noqon doona dadka markaasi ay taageeraan dabcan la joojiyey ee aba la hakiyey aba lagu dhawaaqay xabajoojin kooban oo ku saabsan ee in yacni la hakiyo dagaalkii Falastiin. Taas ayaa ka dhigan in iyaguna go'aankooda ay qaateen, laakiin waxay ku sheegeen inaysan cafi doonin maraakiibta ay leedahay Israa'il oo ku saabsan kuwa markaasi loogu talagalay ama ah kuwa qaybka kuwa maraya Badda Cas. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, akhyaaray. Qaybaha dambe waxay noo balana warbixinno iyo warar kaloo waaweyn. Nabadgelyo.